Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal. Waa sidee xaaladda magaalada Balad Xaawo? Diyaarado goor dhow degay, dagaalkii maanta dhacay, maxaa ka soconaya magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo? Laba diyaaradood oo hadda ka degtay, dagaalkii saaka dhacay, ciidamada dowladda xaggee ku sugan yihiin? Ciidanka Jubbaland xaggee joogaan? Maxaa weli magaalada la isugu haystaa oo loo kala adkaan la'yahay? Xaggee wax ka jiraan? Ciidankii 300 ahaa ee Garbahaarey lagu diyaariyey oo hubkoodii la siiyey saaka oo laba saddex qaybood loo kala saaray. Haddaba xogihii ugu dambeeyey gobolka ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Soo dhowaada, waar soo dhowaada, soo dhowaada. Dadku waa iloobeen baan filayaa, waay Facebook live-ka waa iloobeen dadku, dadku waa iloobeen oo TikTok iyo halkaasaa live lagu yaqaanaa. War jaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, muuqaalka naga fogeeya. Xog weyn ayaan sidaa. Xaaladdu waa isbeddeshay, sidii la moodaya xaalku ma aha. Jaalayaal, soo dhowaada. Inta hadda ku jirta meeshaan hal mar muuqaalka noo sii share gareeya. Raggu hayse soo gaaro, dadku ha wada yimaado, update-ka aan idin siiyo. Soo dhowaada. Warkii ugu dambeysay, warkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Balad Xaawo, diyaaradihii hadda ka degay, cidda ay wadeen, dagaalkii maanta dhacay xaalku suu yahay, wararkii ugu dambeeyey ee gobolka ayaan sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka intiinaan gacan saara oo share gareeya. Waxaan rabnaa hal mar inaan wada bilaabanno ayaan rabnaa. Waxaa laga yaabaa dadka adigoo warkii meel dhexa marinayo in qaar ka mid a asxaabta ay dib nooga yimaadaan. Live-kana waa ogtihiinoo dee hal maraa la bilaabaa, hal mar baana laga baxaa. Marka saddexdiinaan boqol hadday daawanayso, hal mar muuqaalka sii share gareeya, gacanta saara. Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada saaxiibayaal. Waad ogtihiinoo dee nin oday hoo live soo furtay oo raba inuu adinka idiin warbixiyo. Meeshaan libaaxiye male oo TikTokgii ma aha, waa meel qallalan, waxba ma yaallaan. Facebook baa la yidhaahdaa. Adinkaa rabaa inaan war idin siiyo. Intiina hadda ku jirta marka maaragtay sii like gareeya, macnaha muuqaalka sii fogeeya, hal mar share gareeya, 500 naga xira ama 1000-ka si aan barnaamijkeenna u bilaabanno. Waa ku salaamay, salaamullah. Waar waa sii daynaynaa ee muuqaalka naga share gareeya. Intiina hadda ku jirta waa iska bilaabanaynaa afarta ama shanta, waa iska bilaabanaynaa jaalayaal. Wacdalla waktiga aan xogtaa ku bixiyey iyo raadinta ilaa dagaalku hadda waxaan u malaynayaa 10 beri buu dagaalkaa socdaa. Inta aan seexday oo labadaa indhood aan isgeliyey aad bay u yartaa. Xog raadin iyo mataqaanaa iyo hadba xaalku suu yahay, annagoo hurudnaa inay waxna dhaafeen aanu maaragtay kusoo kacaynaa, ku baraarugaynaa. Adinkuna waxaa laga yaaba inaad guryihiinna iska jiiftaan, inaad maaragtay qoraal yaroo aan soo qornay oo aan Facebook kusoo qornay ama xog yaroo aan YouTube kusoo qornay inaad wixiiba kala socotaan idinkoo markaa hurdo bogtay. Laakiin annaga dagaalkaasu u bilowday iliya baalismaanaan gelin, halkaanaan dagaalka uga jirnaa. Intiinaa marka waxaan idinka codsanayaa hal mar muuqaalka ii share gareeya. Barnaamijka waxaan rabaa inuu fogaado oo meel fog gaaro. Xog weyn ayaan sidaa. Dhib ma leh, waa iska bilaabanaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Nimanyow, sidaa og tihiin saakay aroornimadii hore magaalada dagaal baa ka dhacay. Dagaal madaafiic la isku adeegsaday oo markii ugu horreysay, maya waa markii saddexaad ayaa ciidanka dowladda ay dagaal qaadeen. Dagaalkaas xerotaraar baa dhacay, xaafado waa beri ahaa oo u dhowaa xeradan UK iyo aaggaasoo dhan dowladdaa qabsatay.
Dowladdana mararka ay diyaaraduhu usoo degayaan weeraray qaadaa, marka ay diyaaradahaasi yimaadaan oo kacaanna dib bay u noqdaan. Dagaalkii maanta marka dhacay ma ahayn dagaal hadafkiisu ahaa in meel lagu qabsado, ee wuxuu ahaa dagaal ay qoladan dowladda diyaaraday sugaysay inay yimaadaan. Diyaaradihii markii ay u yimaadeenna dib bay ooga soo noqdeenoo xarumihii ay awal ku sugnaayeen ayay joogaan. Kuwan kale oo ciidankan Jubbalandna immigrationka iyo saldhigga iyo aaggaasay joogaan, aaggii awal joogeen bay joogaan. Wax maaragtay deegaano la kala furtay maanta ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan xaqiiqada idiin sheego. Sanadkaa Mareexaan waa isbartay, cudud baana la isugu faanay. Waxaana rabaa inaan saaka idiin caddeeyo, reerka la yidhaahdo Hawraarsame weeye ciddii dowladda hortaagnayd. Marka laga yimaado Jubbaland iyo waxa dowladda hortaagnaa oo ciidanka dowladda diiday inay UK ka soo baxaan oo bacaha ay ku saxaroodaan, waxa sababay waa nimanka la yidhaahdo Hawraarsame. Hawraarsamena waxaa la ogaaday sanadkan inay yihiin niman cudud leh oo gobolka awood ku leh, waana sababta keentay in maanta xildhibaankii Hawraarsame iyo janankii Hawraarsame inta Muqdisho loo doono in dowladdu laba diyaaradood ay maanta usoo shidaaliso xildhibaankii Hawraarsame iyo ninkaa la yidhaahdo iyo janankii Hawraarsame in la keeno xere UK oo laga codsado in Hawraarsame ay dowladda ka hor wareegaan, ciidanka dowladda ay hortaagan yihiin. Sababta maanta keentay shalay baan idiin sheegayoo ciidamadaas ciidanka ugu badan oo meesha ka dagaalamayo iyo cududda maanta Jubbaland ay ku faanayso oo ay dowladda ku hortaagan tahay waa ciidanka Hawraarsame. Hawraarsame in la kala furfuraa la rabaa. Intaasoo dhan ilaa daraad baan idin lahaa, waad iga rumaysan weydeen, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego labadii diyaaradood oo maanta ka degtay xere UK ee Baladxaaw waxay waday xildhibaankii Hawraarsame iyo janankii Hawraarsame ayay waday, xildhibaan Baalle iyo ninka la yidhaahdo Kaalmooy oo beesha Hawraarsame u dhashay ayay wadda. Hawraarsame marka Mareexaanka kale maxay oga duwan yihiinoo sidaan ay ugu dagaalamayaanoo inay dhintaan ay go-aanka ugu gaareenoo ay u diidayaan inay ciidanka dowladda ay maaragtay ay soo galaan? Maxaa keenay in Hawraarsame ay sidaan u dagaalaan? Hawraarsame tabashooyin ayaga u gaara marka Jubbaland laga yimaado, dhinacna dee Jubbaland bay kala socdaan, dhinacna tabasho ayaga u gaaray qabaanoo si gaaray Cabdirashiid Janan iyo Hawraarsame isku hayaan oo waxbay ka tabanayaan. Ciidanka ugu badan oo hadda jooga jaamacadda meesha la yidhaahdo, ii sheeg, dabaqii hore oo maaragtay qaraxa lagu xiri jiray oo reer Waashmaaka ay lahaayeen, iyo meeshaan la yidhaahdo buurta, iyo magaalada dhexdeeda meelaha ugu badanba waxaa fadhiya ciidanka Hawraarsamaha fadhiya. Hawraarsamaha Balad Xaawo ka dagaalamayo waxaan qiyaasayaa inay 500 kor u dhaafayaan. Waa ka go-an tahay inay dhintaan. Ragga dhintay oo Mareexaanoo dagaalkaa ku dhintayna ayaga ugu badan. Marka hadda dowladdu waxay bilowday weji labaad, qorshe labaad, maadaama la geli waayey ciidanka Jubbalandna. Sababta keentay ciidanka dowladda asagaa ka badan, sababta keentay inay qabsan waayaan xere UK maxay tahay? Ciidanka Jubbaland oo meesha ka dagaalamaya horta ma aha ciidan isku tababar ah, ma aha ciidan hal taliyale, ma aha ciidan mataqaanaa isyaqaano isku meel laga keenay. Waa maleeshiyaadkii magaalada joogay wey. Nin walbaba koox buu wataa. Ciidanka ugu xoogga weyn marka oo dowladda maanta hortaagan waa ciidanka Hawraarsame oo isku xiran oo gooni u degan, oo nin la yidhaahdo Juujuule, oo muxuu ahaa magaciisa, iisoo qora, ninkii haystay ciidanka Hawraarsame, Dhagajuun miya? Dhagajuun, Dhagajuun baan filaya inuu ahaa. Ninkaa Dhagajuun la yidhaahda haysta. Waa ciidamo fara badan. Dhanka kale waxaa jira ciidamo uu asna haysto nin Giif la yidhaahdo oo laga bedelay taliyaha booliiska, oo ciidan asna jarjar ah oo reer Faarax Ugaas u badan, oo maaragtay qaar booliiskii hore laga keenay iyo aduu ciidan jarjar ah ninkaasaa haysta oo ku xiga nimanka Hawraarsame. Marka laga tago, waxaa jira ciidamo marka goosgoosa oo niman badan oo saraakiila ay wataan, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore oo degmada. Ciidamo marka sidaasa weeye ciidanka Jubbaland oo jooga. Waxaanan idiin caddaynayaa, ciidan Kismaayo laga soo diray ama ciidan meel kale laga soo diray Oo weliba ciidanka Mareexaan, xataa Ceelwaa soo magaalo Mareexaan maa, xataa ciidan ka yimid ma jiraan. Ciidamada ku dagaalamaya Balad Xaawo waa reer Balad Xaawo, ciidan kale ma jiro. Dowladdu marka laba weji bay wadaa. Waxay rabtaa awoodda ugu weyn oo maanta hortaagan waa Hawraarsame. Hawraarsame xildhibaankoodii baa loo yeeray oo diyaarad loo soo shidaaliyey, jarankoodii baa loo yeeray ilaa caawa inuu soo xareeyo oo Hawraarsame lala hadlo oo dowladdu ay la heshiiso ayay rabtaa oo iska laaluushto ilaa xal kale loo waa Hawraarsame. Halkaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaa la sugayaa ciidan 300 gaarayo oo Garbahaarey lagu tababaray oo lagu diyaariyey oo shalay qalabkoodii iyo hubkoodii Garbahaarey laga dejiyo dowladdu ay ka dejisayna dharkii baa loo qaybshay, waa la diyaariyey. Ayagaasna jaftaa lasoo marin doonaa. Ayagaa markay yimaadaan Hawraarsamena dagaalka laga saaro ayay qoladan dowladda dagaal toosa bilaabaysaa, sida ay aniga ila tahay iyo qorshaha ay hadda ku socdaan marka la eego. Intaasay dowladdu qorshaynaysaa. Sida kale magaalada dagaal baa dhacay, dad fara badan baa ka qaxay, dhib fara badan baa ka dhacay. Maalin kasta dagaalku ilaa wuxuu marayaa maalintii 10aad buu marayaa. Meel la kala qabsaday iyo natiijo la kala gaaray midna maleh. Ciidanka dowladdu gebigooduba 300 meelahaas weeye. Ciidan hadda ciidanka Hawraarsame iyo ciidanka dowladda haddii la isbarbar dhigo, kuwa Hawraarsamaa badan. Marka in la kala furfuro oo ay inta kala furfurdho ciidanka gurmadkaayo Garbahaarey ka yimidna ay yimaadaan mooye, dagaalka Balad Xaawo inuu dhammaado. Mideeda kale, korontadii baa jaran, biyihii baa la jaray, isgaarsiintii baa jaran, wax kasta waa dam, madaafiic baa laysla dhacayaa, hub noocyadiisa kala duwan ayay dhinacyadu adeegsanayaan. Marka dagaalka marka waxaa moodaa dadkii qabiil qabiil iyo reer reer in loo kala furfurayo. Ninkii Axmed Madoobe ahaana ciidan ma soo dirin. Markii lala hadloo la yidhi, "Warheedhe, maxaad ciidan u keeni la'dahaa meesha?" Na wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, "Ciidanka aad idinku haysataan isdeeqsiiyuu," yidhi. Macnaha Mareexaankiiba ma aaminayo. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Kala furfurkaasaa socda. Dowladdu waa adkaan weyday, awood way weyday. Xasanna waa lala hadlay, gurmad bay u dirsadeen. Wuxuu yidhi Xasan, "Ciidan idinma hayo, laakiin hub baan idiin hayaa. Mareexaana waad isku laysaan oo aad isku gubtaan ood guryihiinna ku barakicisaan, intaasaan idiin hayaa," buu yidhi. Hubkiina waa keenoo Garbaharey buu ka dejiyey. Wiilashii yaryaraa oo Garbaharey iyo aaggeeda joogayna waa lasoo ururiyey, ciidan baa laga dhigay. Jaftaa la rabaa in la mariyo, Shabaab laayo ama Balad Xaawo lagu dhammeeyo. Si kastaba ahaatee, xaaladda gobolkaas wixii ka soo kordha barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego YouTube weyn oo maxalli ah oo international ah oo gaaladu aqoonsan tahay oo muslimku aqoonsaday ayaan leeyahay. Mawliid Galwaaq baa igu qoran. YouTube-kaasaan live ka soo galaa, asagaan joogaa. Xaaladda gobolka saacad saacad iyo sikisikin baan ugu soo gudbiyaa. Searching garee Mawliid Galwaaq baa ku qorana, soo searching garee. Ugu dambayn marka live-ka inaan isaga baxaan rabaa, laakiin waa ku soo celinayaa. Dad baa laga yaabaa inay dib nooga yimaadeen. Laba diyaaradood baa ka degtay. Labadaa diyaaradood waxay wadeen xildhibaankii Hawraarsame iyo janankii Hawraarsame. Dowladduna waxay qorshaynaysaa inay reerka Hawraarsame ah iskala heshiiso oo ciidankooda maaragtay ay la hadlaan oo ay kala furfuraan, maadaama awoodda ugu weyn oo maanta hortaagan ay iyaga yihiin. Intaasaa la rabaa. Xaaladdu sida kale waa degan tahay, dhinacyadu meelahoodii bay kala joogaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.